Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalka yara kooban waxaan rabaa inaan idinku tuso qaabka akoonkaaga Smart Mefbot loogu xidho Google Authenticator-ka. Stepta koowaad waxayd inaad soo diiwaangelisid. Stepta labaad waxa weye markaas inaad sameysid Google Authenticator-ka, inaad markaa aad ku xidhatid si akoonkaaga uu noqdo markaas secure, securitygiisuna markaas uu adkaado oo adiga mooye qof kale markaas aanu lacag ula bixi karin haba yaraatee, amba u maamulan karin. Marka akoonkaaga markaa aad san u joogtid amba dib usoo geshid, qaabkan buu kusoo dhigayaa. Meeshan markaa wuxuu kugu leeyahay waa inaad akoonkaaga waa inaad hantidaada markaas aad securitygeeda adkaysataa ood ku xidhataa Google Authenticator. Marka bind ayaad taabanaysaa, ku keeni doonaa markaas pagekan buu ku keenayaa. Pagekan sawirkan waa applicationka Google Authenticator-ka. Halkan waxa weye waa App Store-ki meesha lagala soo dego, halkan waa Play Store-ki. Dad iPhone isticmaalaysid, halkan baad taaban doontaa. Haddii Android waxaa isticmaalaysana, halkan baad taaban doontaa oo applicationka ayaad la soo degi doontaa. Aniga markaa hore iigu jiray Google Authenticatorka, hore iigu jiraa. Marka App Store-ka xataa waad tegi doontaan oo halkaasa si toos uga soo download gareyn kartaa. Halkan baad si toos uga soo download gareyn kartaa adoo halkan ku qoranaya maxay? Google Authenticator, Google, yes, oo kaada soo baxay, soo maaratid Google Authenticator. Markaad taabatid, qaabkan buu kugu soo qoraya. Aniga marka already waaba ii furan yahay, yaa uu iigu jiraa. Marka waxaan sameynaynaa, marka lasoo degtid, meeshan baad taabanaysaa ku qoran tahay "Bind now". Waxaa lagu diyaarinaya markaas koodhkii, oo koodhka waa kan weeye. Kan baad copy garaysan doontaa. Markaad copy garaysatid, markaas waxaad la aadi doontaa Google Authenticator-kaagaad la aadaysaa. Marka ani kolley xogo kale igu jira, kolley waan qarqarin doonaa insha Allah, laakiin waa idin tusaya insha Allah. Google Authenticator-kaaga markaad furtid, waxaad tegeysaa markaa meeshan ay ku qoran tahay pluska ayaad tegi doontaa insha Allah. Marka hore Google Authenticator-kaaga Gmail baa lagu galaa, Gmailkaagaad ku geli doontaa insha Allah, Gmail. Marka applicationkana lama saarsaaro, ha delete gareynin hal kugu jiro. Haddaad delete gareysid, already khatar weeye, ma garanaysa, aad bay u adkaanaysa hadhow inaad akoonkaaga lacag kala baxdid. Marka lama delete gareeyo, halkaa ha kugu jira insha Allah. Pluskan baad taabanaysaa. Marka pluska marka taabatid, laba meelood baa kusoo baxaya. Markaas meel waxaa ku qoran "Enter a setup key", midna waxaa ku qoran "Scan QR code". QR codeka waa kan weeye. Marka haddii Google Authenticatorkaaga uu mobile kale ku jiro, QR codekaad ku qabanaysaa sawirka, kadibna dee wuu qaadanaya. Haddii kalena aad doonaysa si manual ah inaad gelisid, codekan baad copy garaysan doontaa. Aniga marka copy dhahay, kadibna meesha marka la aad ta sare ayaa taabanaysaa ku qoran tahay "Enter setup key", soo maaragtid? Enter setup key ayaa taabanaysaa. Marka taabatay, markaa qaabkan buu kugu soo qorayaa. Meesha sare marka waxaa dhahaysaa barnaamijka aad ku xidhaysid magaciisa ku qoraysid. Tusaale, aniga waxa weye waa Smart Account two, account two. Halkan hoose markaa meeshan hoose baan ku xidhaya, maxaan ku dhahay, koodhka gelinaya. Meeshan timekana ma bedelayo, sidaas way ahaanaya. Marba koodhka lagu siinaya markaas 1 minute, 2 minute kadib baa hawada ka baxay, mid cusub baa la sameynaya. Waa sababtuu secure uu yahay. Marka add baa dhahaysaa. Aniga already wuu save garaysmay. Haddii markaa aan tuso, akoonka waa akoonkan hoose weye, Smart Account part one weeye. Waad aragtaa koodhka halkan, saacadii baa wareegaysa, waad aragtaa. Marka koodhkan marka la copy garanayo, laftarkiisa la taabtaa, isagun baa saa loo taabanaya, wax la haynaya ma waa taabanaysaa, copy buu noqonaya. Inta calaamada yare ay buluuga tahay ana casaanka noqon baa la copy garaya. Okay, saa la soco insha Allah. Marka waad aragtaan, intuu buluuga yahay baa la copy garaya. Okay, intuu buluuga yahay baad copy garaysanaysaa. Halkan baa la tegaysaa, next baa dhahaysaa. Meeshan baad markaa ku paste garaynaysaa koodhkaa soo copy garaysatay. Verify baa dhahaysaa. Verify markaa dhahdid, already xaggan sare waad aragtaa, waa verification successfully, already waynu ku xidhnay. Haddii markaa meesha ku noqono profilekeena, aanu halkan taabano, meeshii waxaad aragtaa inuu ku xidhmay Google Authenticator. Imika akoonku saas ku diyaarsan yahay, wax lacagoo lagala bixi karaa ma jira haba yaraatee, waa diyaar weeye. Okay, marka haddii akoonkaaga cusub yahay, Google Authenticatorka markaad ku xidhid, halkan buu ku keeni doonaa oo wuxuu ku dhahayaa geli halkan invitation codekaaga. Marka invitation codekayga ayaad gelin doontaa insha Allah. Okay, waana kan weeye, waan ku calaamadin doonaa, halkaasaad insha Allah gelin doontaa. Markaad gelid aad next dhahdid, waxaa kusoo bixi doonaa markaas qeybta kale ee la gelinaya nicknameka. Nicknameka markaas waxaad doontaad ku qoranaysaa, naanistaada, wax alaali waxaad doontid. Marka akoonkan hadda wax ku qoraya Somali Kadibna waa username only. Kadibna waxaan taabanayaa confirm. Sidaas ayaa markaa akoonku kugu dhamaystirmaya oo mataqaana hawshiisoo dhan ay u dhamaystirmaysaa. Marka faa'iidadii shalay tolo noogu daray wey kani. Kana waa dadka ka qaybgalayaasha ah ee botka isticmaalaya ilaa hadda. Okay, marka akoonkan waa akoon test ah oo ku tusayay qaabka loogu xidho Google Authenticatorka. Already waaba intaas weeye. Adeed baan saaxiib idin salaamaya. Muuqaalka sii share gareeya soo gaadho markaas meel fog.